Sidii cuqaashu ka hadashay, horta intaa hadashay waa cuqaashii reerka. Waxayla tahay wixii la garanayo iyo wax aan wejigooda hore loo aragba, waa cuqaashii reerkan Bahararsame, cuqaashiisii intaa hadashay. Waxayna ka hadashay wax daw ah, wax dawdarraa kama ay hadlin. Waxaan tacsiin u dirayaa sidii odayaashii hore yidhaaheen, dadkii dadkaasu ka dhintay ee aannu ehelka ahayn, ee aannu isku reerka ahayn. Waxaan u diraynaa tacsii, waxaan u diraynaa sabir iyo iimaan, waxaan u diraynaa arrinta annagoo ka xun, waxaannu u diraynaa inaannu ka gadoodnay, inayan habboonayn baannu ka u diraynaa. Waxaan anigu u baxayaa horta guddida nabadgelyada. Guddida nabadgelyada, bilooska maxaa loo sameeyey? Booliska maxaa loo sameeyey? Booliska waxaa loo sameeyey nabadgelyada inuu ilaaliyo meel kasta ha joogo, haddii ay tahay maamul gobol iyo haddii ay tahay qaran. Mudule booliska waxaa loo sameeyey nabadgelyada inuu ilaaliyo. Suuragal ma noqon kartaa booliskii nabadgelyada loo sameeyey inuu isagu bilaabo? Waxaan leeyahay nabadgelya la'aanta uu bilaabo, inuu dadka laayo. Waxaan leeyahay booliska Laasca ee jooga gobolkana dee nin baa ku magacaaban taliya u ah. Waxaannu eedaynaynaa ninka, waxaannu ka eedaynaynaa Ilaahay hortii, waa ka eedaynaynaa oo waa ka eedaynaynaa xukuumadda, waa ka eedaynaynaa. Waxa weeye ninkaas waa ninka leeyahay Gooni. Maalin allaale maalinta uu yimaado gobolka waxaa ka bilaabma rashad baa ka bilaabanta. Ummaddu waa wada og tahay, islaamku waa wada og yahay. Wax allaale wixii isagaa diray, isagaa diray ciidankaa soo laayay ragga, isaguu ka amar qaadanayey, isagaa qorsheeyey. Waxa weeye gobolka nabadgelyada marka la yidhaaho nin walba waxbaa quseeya, wixii quseeyey weeye. Anigu waxaan leeyahay cid kale oo la eedayn karaa nin iska soo raaco oo mas-uuliyaddarra ku dhacda maahaane, ninka amniga u xilsaaraa ee gobolka u xilsaaraa ee ciidanka diray ee kuwan markii la soo qabtay xidhi waayey waa ninkaa magacaaban. Waxaannu leelahay nabadgelyada xumada kaa keliya maaha, intii uu yimi intaasoo jiidood iyo intaasoo dembi iyo intaasoo masiibuu ka galay qaranka Somaliland. Dowladduna waa og tahay, annana waa ognahay. Beelahaanna waxaad mooddaa inuu noo kaadgaraynayo oo wax gaara nagu wato. Waxaannu leenahay ninkaa dowladda waa ka dacw oo islaamka waa ka dacwaynaynaa oo Ilaahaya waa ka dacwaynaynaa. Intaas oo godobood buu noo dhigay. Waxaannu doonaynaa in nala ka qabtaa. Haddii aanu nala ka qaban waayana, dee islaamkaannu u sheegaynaa oo xukuumaddaannu u sheegaynaa. Waxaannu leenahay.